Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug bishan May oo fashilmay. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo si degdega kaga jawaabay hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland, eedeyna u jeediyey Siciid Deni oo ay ku eedeeyeen nin doonaya inuu dagaal sokeeye cagaha u geliyo Puntland. Dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba deegaanadiisa ka mamnuucay in lagu qabto xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale, iyo ciidanka dowlad deegaanka oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ay arkaan iyaga oo deegaanka Soomaalida ku xusaysa xuska 18-ka May. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan miradhal ah la qaatay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, kana dalbaday in dowladda Sacuudigu ay taageero degdega siiso Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegaba, shirkii golaha wadatashiga qaran ee qorshuhu ahaa in bartamaha bishan May ee aan ku jirno uu ka dhaco caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna isugu tagaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaa guuldaraystay. Shirka ayaa diradda lagu saari lahaa qodobo dhowra, waxaana ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland. Waxaa shirkan la doonayay in diiradda lagu saaro iswaafajinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kaloo shirkan uu muhiim u ahaa arrinta xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale ka gudubka marxaladda lagu jiro iyo dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladdu aanay weli dahfurin. Waxa uu shirkan u baaqday arrin la xidhiidha xiisada Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kahor shirka ayaa lagu ballansanaa in guddi laga qabtay shirkii Baydhabo oo ay horkacayeen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay tagaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halka oo ay kula kulmi lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayuu qorshuhu ahaa ka hor furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee Dhuusamareeb in ay kusoo qanciyaan hogaamiyaha maamulka Puntland inuu iska soo xadriyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu soo ajiibo gogosha taalla caasimada Galmudug. Si gaara Qoorqoor ayaa arinta soo qancinta hogaamiyaha Puntland madax looga dhigay, maadaama ay meertadan martigelinayso Galmudug. Ayuu Qoorqoor doonayay in uu Siciid Cabdilaahi Deni kasoo qayb galo shirka oo uu ku ixtiraamo Galmudug martigelinta shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iska diiday inuu la kulmo hogaamiyaasha saddexda ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna sheegay inaanu diyaar u ahayn in hogaamiyaasha saddexdaasi dowlad goboleed uu kala hadlo arrin ku saabsan khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Siciid Deni wuxuu sheegay in cidda ay ishayaan ay tahay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, balse aanay ishayn Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Sidaa darteedna wuxuu kula taliyey saddexdan hogaamiye inaanay kusoo lugo'in magaalada Garowe oo aanay wax xal ah ama natiijo ah kala laaban doonin haddii ay yimaadaan. Waxaa fashilmay sidoo kale kulan kale oo qorshuhu ahaa in Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Deni ay ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay ka wada hadlaan ka qaybgalka Siciid Deni ee shirka Dhuusamareeb. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si cad isaga diiday in shirkan uu xaadiro, waxaana tan ay keentay in uu suurtogeli waayo shirkii golaha wadatashiga qaran ee mudaysnaa bishan May. Sida muuqata, dhammaadka bisha May iyadoo lagu jiro ayaanu weli muuqan saansaan iyo ifafaalo muujinaya in uu qabsoomi karo shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana madaxda dowladda federaalku ay ku mashquulsan yihiin safaro dalka dibadiisa ah iyo iskudubaridka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, halka madaxda kale ee dowlad goboleedyada sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ay ku howlan yihiin danahooda siyaasadeed iyo safaro dibadda ah, qaarkoodna ay Muqdisho u joogaan la kulanka safiirada beesha caalamka si ay mashaariic cusub u helaan. Balse sida muuqata, baaqashada shirkan ayaa waxa ay meesha ka saari doontaa ajandihii weynaa ee laga doodi lahaa ee ku aadanaa doorashada Soomaaliya ee 2026. Qodobka ugu weyn ee shirkan soo aadanaa ee golaha wadatashiga qaran ee Dhuusamareeb wuxuu ahaa In laga heshiiyo nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa marka la gaaro 2026, oo la doonayay in laga dhigo doorasho ku dhacda nidaamka asxaabta badan ama xisbiyada. Qorshuhu wuxuu ahaa in sidoo kale la caddeeyo wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada oo la isku soo dhoweeyo ama la iswaafajiyo inta badan doorashooyinka dowlad goboleedyada, si ugu dambeyn loo waafajiyo doorashada federaalka oo dalku uu hal mar doorasho u galo, islamarkaana looga baaqsado kala qaybsanaanta, kala qoqobka iyo doorashooyinka hadba mid qarash lagu bixiyo ee ka dhaca dalka, sida kuwa dowlad goboleedyada baarlamaanadooda lagu soo doorto iyo kuwa madaxweynayaasha gobolada lagu doorto iyo tan federaalka ee xildhibaanada heer federaal ee labada aqal iyo tan madaxweynaha. Waxaa sidoo kale qorshahan uu saacidi lahaa hanaanka doorashooyinka dowladaha hoose ee dadweynaha, balse baaqashada shirkan ayaa meesha ka saaraysa ajendayaashii waaweynaa ee laga doodi lahaa ee iswaafajinta mudaxileedka madaxda maamul goboleedyada iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay in ay iyagu sii daayeen hadaladii ugu waaweynaa ee sii fogeeyey Puntland ee keenay in Siciid Cabdilaahi Deni uu ku tilmaamo Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre niman dalka ku wada dhaba khatar ah. Kadib hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada Puntland ee ahaa in uu ka cabsi qabo in Puntland oo lagu soo tiiriya tacabeelaya 24 sano in lagu burburiyo 24 maalmood, oo uu kaga digay nidaamka doorashooyinka aan laysku waafaqsanayn ee golayaasha deegaanka ee dadweynuhu ay codkooda dhiibanayaan, iyo kii ka dambeeyey ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku dhaliilay Siciid Deni oo uu ku tilmaamay nin keligiis xanaaqsan oo aanay cidina la socon, ayaa kaga sii daray xiisada labada dhinac iyo xaalka siyaasadeed ee Muqdisho iyo Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu hadda u muuqdaa mid si toosa u qaaday dhabaha dagaalka ee ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana tani ay meesha ka saartay dadaaladii lagu doonayay in labada dhinac la isugu soo jiido. Marka laga soo tago Puntland, hogaamiyaasha afarta dowlad goboleed ee kale iyo madaxda dowladda federaalka ayaa shir hore oo ay ku yeesheen Baydhabo oo ay kaga doodeen qodobo xasaasiya, iyada oo ay Puntland dibadjoog ka tahay, heshiis ku gaaray, waxaana la sugayay in qodobadii lagu heshiiyey shirkii Baydhabo lagu saxiixo shirka Dhuusamareeb, maadaama loo xayirnaa ka qaybgalka Puntland oo ah garab muhiima. Balse in Puntland ay shirka labaadna soo xaadiri weydo oo ay imaan weyso ayaa keentay in shirkii Dhuusamareeb uu gebi ahaanba baaqdo, islamarkaana uu suurta geli waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa ku kala aragti duwan nidaamka federaaleynta iyo qaabka loo wajahayo, waxayna Puntland isku aragtaa mid ka awood sarreysa ama ka gooni ah dowlad goboleedyada kale. Tani waxay keentay in xiisadu ay noqoto mid aan dhammaad lahayn oo Puntland iyo dowladda federaalku ay markaste siyaasad ahaan isku hayaan arrimaha doorashooyinka, khayraadka dalka iyo qodobo kale oo siyaasadeed oo waaweyn. Baaqashada shirkii Dhuusamareeb waxay sidoo kale saameynaysaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo loo baahnaa in go-aan midaysan laga gaaro dhammaystirka wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo aan weli bilaaban, maadaama dowladdu ay baadigoobayso cudud milatari iyo taageero hor leh oo loo helo howlgalkan. Walow Xasan Sheikh iyo xulfadiisa laga soo xigtay inaanay u joojin doonin Puntland oo ay dhammaystiri doonaan dagaalka Al-Shabaab, dastuurka, deyn cafinta iyo howlaha kale ee shirarka, balse ay iyagu ku mashquulsan yihiin ajandayaal siyaasadeed oo ka waaweyn shirka hadda baaqday ee golaha wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa Dhuusamareeb. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diiday in deegaanadiisa laga xuso munaasabada xuska 18-ka May ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 18-kii bishii May 1991-dii. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si toosa ugu dhawaaqday in aan deegaanadeeda lagu qaban karin xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay gooni isutaagga Somaliland, ciddii arrintaasi lagu helana tallaabo cad laga qaadi doono. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu sheegay in dhallinyarada iyo dadka kale ee is abaabulay ee qaarkood ay deegaan ahaan kasoo jeedaan Somaliland inaanay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ku qaban karin xuska sanad guurada 32aad ee gooni isutaagga Somaliland. Dowlad deegaanku wuxuu sheegay in aanu ka qaybgeli karin howlaha siyaasadeed ee dhex yaala Soomaalida kale ee ku midaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxayna sheegtay dowlad deegaanka Soomaalidu in arrimaha siyaasadda ee quseeya Soomaaliya aan looga arrinsan karin loogana hadli karin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ka dhigan in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu horkacayo madaxweyne Cagjar ay si weyn u diidan yihiin in Somaliland Dabaaldego gooni isutaageeda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay u arkayaan in ay saameyn karto midnimada iyo horumarka Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay xiriirka iyo isku soo dhowaanshiyaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Itoobiya ee uu hoos tago maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana maamulka Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga digay dhallinyarada isku dayeysa inay Jigjiga iyo magaalooyin kale oo dhulka dowlad deegaanka kamida ku qabtaan xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay gooni isutaagii Somaliland. Waxaa kaloo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu sheegay in ciddii arrintaasi lagu qabto tallaabo laga qaadi doono, sharcigana lala tiigsan doono. Go-aanka dowlad deegaanka Soomaalida ee joojinta iyo mamnuucista xuska munaasabadaha loogu dabaaldegayo gooni isutaagga Somaliland ayaa kusoo aadaysa iyada oo sidaanoo kale dhowaan magaalada Muqdisho ay ciidamada dowladdu joojiyeen munaasabad la doonayo in loogu dabaaldego xuska sanad guurada 32aad ee gooni isutaagga Somaliland ee 18-ka Mey oo ka dhici lahayd Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligaasi tagay Beerta Nabadda, iyaga oo kala eriyey islamarkaana u sheegay inaanay munaasabadi halkaani ka dhacayn dhallinyaro isku diyaarinayay in ay ka xusaan magaalada Muqdisho gooni isutaagga Somaliland. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa loo arkayaa inay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo midnimada Soomaaliya, loogana hortegayo gooni isutaagga Somaliland iyo damaca ay Hargeysa ku doonayso inay ku noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Go-aanka dowlad deegaanka ayay dadka qaar la xiriirinayaan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo horey ay Somaliland ugu eedeysay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka ee la kala diray, inay qeyb ka ahaayeen duulaanka lagu soo qaaday Somaliland ee Laascaanood, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, laguna sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay golaha wasiirada Somaliland oo looga digay dowlad deegaanka Soomaalida duulaanka uu kusoo qaaday dhulka Somaliland. Hase yeeshee, maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka jawaabaya eedeymo hore oo kaga yimid dhinaca Somaliland iyo tallaabooyinka ay Somaliland u qaaday dhanka dowlad deegaanka ayaa dhinaciisa waxa uu mamnuucay in dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan deegaanada hoos yimaada, oo ay ugu horeyso caasimada Jigjiga, inaan laga xusi karin goonisutaagga Somaliland, looguna dabaal degi karin gudaha deegaanka Soomaalida calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga. Siyaasadda gobolka, gaar ahaan tan Soomaalida, ayaa si weyn isku bedeshay, waxaana saameeyey dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo dhaliyey qadiyado ay Soomaalida dhexdeedu horay uga digaysay iyo isbahaysiyo dhanka qabiilka ah. Dagaalka degmada Laascaanood ayay Somaliland horey kaga digtay inuu abuuro xuduud qabiilaysan, iskuna furo dhinacyo hadda kala gooni ah, arrintaasi oo Somaliland ay kala jeeday in haddii uu sii socdo dagaalka Laascaanood ay isku furmi doonaan Jabuuti iyo Somaliland, dhinaca kalena laga yaabo inay isbahaysi samaystaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, Laascaanood, Puntland iyo deegaano kale oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaase uu maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaya eedeymaha iyo daandaansiga uu tilmaamay inuu kaga yimid dhanka Somaliland uu durbadiiba qaaday tallaabo si weyn u muujinaysa sii kala tagga siyaasadeed iyo kala irdhowga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo kolkii hore saaxiibo dhow ahaa, maadaama madaxweyne Cagjar uu dhowr jeer tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, madaxda Somaliland ay si caadi ah u tegi jireen Jigjiga, oo xiriirka labada dhinac u wanaagsanaa ka hor dagaalka Laascaanood iyo inta aanay Somaliland ku eedayn ciidankii Liyu Booliska ka qaybgalka dagaalka Laascaanood. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa war culus ka soo saaray hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa, iyagoo sidoo kale eedeyn u jeediyey Siciid Deni. Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Garowe, kaasi oo ka dhashay muranka hareeyay doorashooyinka Puntland ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Deni. Madasha siyaasadda ee Puntland oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa war culus ka soo saartay xaaladda Puntland, iyadoo oo ka jawaabtay hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo shaaciyey in mucaaradku ay diideen wadahadal ku saabsan arrinta doorashooyinka qof iyo codka ah, si ugu dambeyn xal looga gaaro xiisadan. Siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday inaysan ka warqabin shir looga hadlayo doorashada oo lagu casuumay, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalka wasiir Juxa oo ku andacooday in mucaaradku ay diideen shir uu ku casuumay oo arrinta khilaafka iyo doorashada looga hadlayay. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in hadalkan uu yahay fariin been abuur ah iyo nuuc cusub oo waxisdabamarin ah, sida ay hadalka u dhigeen. Madasha siyaasadda Puntland kama warqabto shirar wadahadallo horey loo sii qorsheeyey oo looga hadlaya qalalaasaha doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland.
Balse waxaan u aragnaa arrintan inay tahay fariin been abuur ah iyo waxaysdabamarin, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay mucaaradka Puntland, gaar ahaan xubnaha ku bahoobay madasha siyaasadda Puntland oo ay ku jiraan xubno miisaan leh kana soo horjeeda Siciid Deni. Hadalkoodu wuxuu ku aaday iyada oo Deni uu ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada iyo qabashada xukuumaddiisa iyo qorshaha xukuumaddiisa, isagoo shaaciyey in xilligeeda ay ku dhacayso oo cidna aan loo joojin doonin, arrintaasi oo ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tilmaamay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomidda doorashada oo ah midda golaha deegaanka oo haatan si weyn la isugu hayo, la isagana diyaarinaya deegaanada Puntland in doorashada golaha deegaanku ay dhacdo 25-ka bishan aan ku jirna ee May. Xaaladda siyaasadda ee Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyadoo oo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay Puntland u muuqataa mid cagaha la gashay qalalaaso siyaasadeed iyo fowdo gudaha ah oo u dhexaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xubnaha la baxay madasha siyaasadda Puntland ayaa qaatay go'aano xasaasi ah oo Deni ka dhana, iyagoo diiday in ay Puntland gasho doorashada golayaasha deegaanka iyada oo aan laga heshiin qaabka ay u dhacayso doorashada madaxweynaha Puntland ee sanadka soo aadan bilowgiisa iyo doorashada xubnaha golaha wakiilada ama baarlamaanka ee dhammaadka sanadkan 2023. Waxay kaloo ka digeen in doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ee aan laysku waafaqsanayn ay horseedo dagaal sokeeye iyo isku dhacyo uu dhiig ku daato. Bayaankii ay soo saareen xubnaha madasha siyaasadda ee Puntland kadib, Garowe waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhaliyey dhimashada shan qof iyo dhaawaca tiro intaa ka badan, waxaana xigay go'aan ka soo baxay xeerlaalyaha guud ee Puntland oo amray in lasoo xiro wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo hadda la taliyo u ah Xasan Sheikh, iyo nin lagu magacaabo Maxamuud Shido iyo rag kale oo iyaguna ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxayna hadda xaaladdu u muuqataa mid faraha ka baxday haddii aan xal degdega loo helin xiisada Puntland. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la filayaa in doorashada Puntland ee golayaasha deegaanku ay bilaabato 25-ka bishan May, walow ay ka biyadiideen xubnaha mucaaradka Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Puntlandna uu sheegay ciddii isku dayda inay doorashada hor istaagtay in la weerari doono, sidoo kalena lasoo xiri doono siyaasiyiinta iyagu doorashada diidan ee ciidanka soo abaabulay, walow in lasoo xiro xubnaha dhiman ay ka horeyso in la fuliyo go'aankii xeerlaaliyaha guud ee Puntland ee loogu jaray waaranka soo qabashada afarta siyaasi ee ka mida kuwa ugu tunka weyn mucaaradka Puntland. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Sacuudi Carabiya ayaa kulan waxa uu la qaatay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal, kobcinta iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulan duceedka uu la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayuu kala hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal iyo sidii Sacuudigu uu u kordhin lahaa taageerada uu siiyo Soomaaliya. Waxa ay dowladda Sacuudigu ay ka mid tahay dhinacyada sida weyn u taageera Soomaaliya, iyada oo dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan uu ballan qaaday in dowladiisu ay laba jibaari doonto kordhinta taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii ay xilligan adag u taageeri lahaayeen Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalku dagaal kula jirto kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga u tegay ka qaybgalka meertada 32aad ee shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta ah oo halkaasi ka furmay, waxaana lagu wadaa muddada uu halkaa ku sugan yahay inuu kulamo gooni gooniya la qaato qaar ka mid a madaxda dalalka Carbeed ee shirka ka qaybgalaysa. Waxaana kulanka gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan uu ahaa mid diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga iyo kordhinta iskaashiga labada dhinac. Sacuudigu wuxuu ka mid yahay dhinacyada sida weyn u danaynaya Soomaaliya ee xiriirkooda uu sida xoogan u soo celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan fiicnayn sanad ka hor cilaaqaadka Sacuudiga iyo Soomaaliya intii uu Farmaajo xafiiska joogay, balse uu hadda Xasan Sheekh ku guulaystay inuu xiriirka labada dowladood uu gaarsiiyo heer wanaagsan oo ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.